Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Waxaa iga hor yimid video uu leeyahay ninka la yihahdo Aadan Sahan oo kaga hadlay xijaabka, isla markaana comments uu ka yar bixinayo hadalladii dhex maray Khadar Abu Bushra iyo in Aadan Siiro. Waxaan jeclahay marka hadalladiisaasi inaan wax yar yar tacliiqiyo. Wuxuu idhi Aadan Sahan, masalahan in badan ka hadlay oo laygu qabsaday, isla markaasina calmaani la iigu tilmaamay. Horta waxaan leeyahay Aadan Sahan markaan anuu lafahantiisa qiyaaso, uma arka nin calmaaniya inuu yahay, waayo dadka calmaaniyiinta ahi diinta ayay xiqdi iyo cadaawad gaara u hayaan, oo diinta ayay si gaara markaas waxa weye u weeraraan. Isagu se marar horena diinta waa difaaci jiray, iminkadan lafteedana diinta ma weeraro, laakiin dadka markaa diinta xambaarsan buu weeraraa. Dadka marka uu weerarayana marar badan waxaan ka maqlay isagoo odhanaya culimadu qadar bay nagu leeyihiin, sharaf bay nagu leeyihiin, laakiin waa naqdinayaan. Iyada lafteeda kolley khalad baa ku jira, oo culimada cidda naqdinaysaa inay culimo noqoto weeye, laakiin caamatu nnaas culimada ma naqdin karaan, waayo aqoontii lagu naqdin lahaa baa marka hore loo baahan yahay. Laakiin uma arko Aadan Sahan inuu yahay nin calmaaniya, Ilahayna kama rajaynayo subxaana watacaala inuu calmaani yahay.
Anigu nin marnaba ka hor imanaya diintiisa ma ihi.
Qodobka labaad, wuxuu aad u isticmaalay waxa la yidhahda fikratu rajuli alqash, macnaheeduna tahay qofku inuu shay isagu sawirto aan jirin, dabeedna shaygaa uu weeraro. Hadalkiisa dhowr meelood bay taasi ka muuqatay. Laba tusaale ayaan ka soo qaadanaya. Tusaalaha koowaad, wuxuu weeraray markaasi inay dadka qaarkood dumarka ku qasbayaan xijaabka nooc ka mida.
Ahayn qof dhalinyaro ah oo xamaasad diineed ka buuxdo oo jiq ah oo cunaha joogaan intuu soo taago uu odhanayo kaasunbaa caynkan oo kaasunbaa xijaab oo kaasunbaa sidan oo wadda yaro luuq yaro saa u bannaan intuu raaciyo odhanaya kaasaa la raaco. Salugadaas meelaha ka dhalanaya waa meelahan albaabada laynaga soo gelayaana waa meelahan.
Kolley ma arag culimada muslimiinta cid midab gaara dumarka ku qasabta, ama caddaan ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama akhtar ha noqdo, ama buluug ha noqdo. Design gaara cid ku qasabtana ma arag, ama isasaar ha noqdo, ama isku siidays ha noqdo, ama marka mid la kala dul huwada ha noqdo, laakiin inuu shuruuddii xijaabka yeesha ayay culimada muslimiintu sheegaan. Hadalka Shibillena weliba uu soo deliishaday, waxaana Sheekh Shibille hadalkiisa ka muuqda nin aqoon diinta ule inuu yahay, laakiin hadalka Aadan Sahan waxaa ka muuqda nin aan diinta aqoon u lahayn inuu yahay. Waayo laba shay oo keliyaata ayaan idinka tusayaa. Aadan Sahan marka uu sheegayey xijaabka wuxuu tusaale usoo qaatay dirac iyo markaa wax laga dul huwado. Dirac iyo waxa laga dul huwadaa haddii uu xijaab yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamaha gaboobay waxa uu ka dhaafay waa maxay? Ilaahay markuu yidhi markaasi waalqawaacidu min annisaa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina. Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka waaweyn ee gaboobay ee aan rajaynaynin dib inay u guursadaan, waxaa laga dhaafay markaasi dembi kama saarna inay dharkooda iska dhigaan, iyagoo quruxdooda iyo markaa tabaruj aan samaynayn oo quruxdoodana aan soo bandhigaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka dharka uu ka dhaafay waa noocee? Waa dharka hoose ee sida diraca oo kale ka laga dul xidho. Waayo haddaynu nidhahno diraca ayaa xijaab ah oo diraciina laga dhaafo, gabadhi maxaa usoo hadhaya xidhanaysaa? Ma gogaraday markaa ku soconaysaa ee ku lugeynaysaa? Halkan waxaad ka arkaysaa markaasi tusaalaha uu soo qaatay iyo markaasi xijaabka sharciga inuu farqi u dhexeeyo. Qodob labaad buu sheegayo marka uu leeyahay dumarka yaan diinta laga eryin, yaan diinta markaas waxa weeyaan lagu dirin.
Tashadudkii iyo adkayntan faraha badan ee la adkaynayo diintii aad adkaynaysaan, hanaankaad u wadan aad adkaynaysaan, dadka diinta waa ka eriyeysa. Taas waa iga tala guud.
Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Ilaahay uu soo dejiyey haddii loo sheego, macnaheedu tashadud iyo adadkayn maaha. Dumarkii in diinta laga didinayana maaha, waa sidii Ilaahay soo dejiyey baa loo sheegaya. Labadaasiba waxay tilmaamayaan in aqoon dheer aanu Aadan u lahayn diinta uu ka hadlayo. Waxaa kaloo iyadana markaa fikratu rajuli alqash ay ka dhex muuqataa, tasawur isagu maskaxdiisa ku haysto oo markaasi waxa weeyaan xaqiiqa ahayn oo haddana uu weerarayo, inuu yidhi dumarka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin ama markaasi yaan xijaab looga dhigay xijaabka dumarka Sacuudigu xidhaan.
Xijaabka maanta mujtamaca Soomaaliyeed.
Sharciga looga dhigi lahdo waa kan xijaabka sharciga ahi. Horena waa idin, haddana waa idin le, waa xijaabka mujtamaca Sacuudiga. Mujtamaca Sacuudigu siday xijaabka u yaqaanaan ama u arkaan ama dhaqankooda weeyaan.
Subxaan Allah, dumarka Sacuudigu xijaabka xidhaan iyo Soomaalidu xijaabka xidhaan shaqaba iskuma lahaba. Dumarka Sacuudiyaanka inta badan cabaayad iyo khimaar bay isticmaalaan. Innagana ghaaliban bilaadkeenna cabaayadda iyo khimaarku waa wax beri dhawey soo diriyey oo beri dhawey inoo yimid. Dumarkeennana waaban uga dignaayo, waxaan nahnaa khimaarkan madaxaad ku duubanaysaan xijaabkii saxdaa maaha, waayo marar badan qofka laab gabadha laabteedii baa muuqanaysa, mararka qaarkood qoorteedii baa muuqanaysa, mararka qaarkood dhabarkeedii baa muuqanaysa markay dabayli in yar markaas waxa weeyaan ka qaado. Dee kaasina xijaabka sharciga ahaa maaha. Labadaa fikradood ee uu ka hadlay Aadan ee ah markaas xijaabka design gaar ayaan loo samayn iyo dumarka yaan lagu khasbin xijaabka Sacuudiga, labaduba waa fikradu isagu maskaxda ku haysta, laakiin xaqiiqa waaqica ku lahayn. Xijaabka sharciga ah Ilaahay subxaana watacaala midab gaarana uma sheegin, qaab gaarana uma sheegin, laakiin shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid inaanu khafiif noqon jirkii laga dhex arkayo, inaanu noqonin mid markaasi waxa weeyaan cidhiiriya ee uu noqdo mid fadfaad oo ballaadhan, inaanu noqonin mid gaaban oo ama xagga sare ay ka muuqanayso ama xagga hoose ay ka muuqanayso, ee inuu noqdo mid dheer oo jirkii wada gaadhaya, inuu noqdo mid markaasi aan shabahaynin dumarka gaalada dharkay xidhaan, inuu noqdo mid aan cadar lahayn, inuu noqdo mid thawbu shuhra aan ahayn oo gabadhu dhar ay dumarka kale kaga dhex muuqanayso ama dadka ay kaga dhex muuqanayso inaanu noqonin. Shuruudahaas buu xijaabku leeyahay. Haddii shuruudaha laga helana cid dumarka nooc gaara ku qasbaysaa ma jirto. Marka Aadan waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad markaad ka hadlaysa arrimaha diinta aad iskaga soo baadh masaa-ishana. Intaad kamarada hor fadhiisato ha bilaabin oo ha hadlini, ee aqoon bay diintu u baahan tahay. Horta aqoonteeda markaas waxa weeyaan soo raadi. Xijaabkana kutub badan bay culimmadu ka qoreen ee dib ugu noqo. Wajazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum.